Never ever. Waa sida aan maamulkayaga u dhisanay. Hambalyo baan leeyahay maamulkayaga, hambalyo baan leeyahay geesiyadayda, hambalyo baan leeyahay jamaahiirta, hambalyo baan oo libaaxaygii galo dagaalka uu ugu horreeyo, galo dagaalka Garaad ina Garaad Calaa yidhi gunnimada ma yeelno, go'aankeeda naga iskale. Garaad ka gilgilay darwiishkii guyal waxaan sugayo, gacmuhu is haystaa lamahadi weeya. Libaaxyadayda aan ku dhaato in dartood qoslo, dartood farxo, ii noolaada inta nololi jirto, nolol xaraga leh. Awowayaashiin baa ku noolaan jiray, idina waad ku noolaanaysaan bilaa shuruud, biduuni shuruud. Ilaahow igu sinan oo qalcadihii Taleexsaa u dhex taagan, waa riyadayda koobaadaan leeyahay. Iyana halkaa waxaan salaan u marinaya Farduus, digtoodaysa Farduus gacaliso, waa ku jecelahay, wadnaha insidekiisan kaa jecelahay. Naagta dhiiggeeda shubtay, dhiiggeeda shubtay Farduus, waa intaala Laascaanood lagaaga dhisaa. Heestaydina dabkay kuu soo saaran tahay. Sol waa dadkaygii dirninkaad wadaagtaan, dooni maya waa cadow carab dalab leh weeyaan. Yaad ka gadide war haddaad dudaysay keliga dudarogoo ha soo noqon durkii oo dareerkana waan ka daayay aniguye. Soomaali igadaa waa wali daahira, hadal doqonta lagu dilo haygudayin, haygudayin ma yeele, haygudayin, haygudayin ma yeele. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, waad salaamayaa, soo dhawaada. Waa Yasmintiina oo rabta halkan horta inaan hambalyo u mariyo goboladaydii aan kasoo jeeday iyo jirkayga SSC Khaatumo. Liicmayside Laascaano laba maaha waddankeenu. Shahaadadii u dhimatay ee godka u gashay calanka quruxda badan ee fagaaraha inoo sudhan, Allah u naxariisto, Alla janno iyo raxmaha ka waraabiyo. Shuhaaday ahaayeenoo gurigoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo awlaaddoodii bay difaacanayeen. Inta hadda ugu jirta furimahana Allah idin dhowro, dhookinta cadowga waxba idinma yeelo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa guddida maanta u fadhiisanaysa ama u fadhiisatayba sal u dhiga Khaatumo State. Guuleysta baan idinku leeyahay. Quusgoynta SLM iyo saludhiga Khaatumo. Muuse Muuse bakma kaa yeedh suu yidhi may sani way kaa yeedhee. Muuse bakma kaa yeedhay, waa tashaday Dhulbahante. Maantana Garxajis baa kula saaxiib, jidii ceel inoo kala saar, gurigaaga ka shidan tahay, gurigaaga jidii ceel dadka usoo kala saar. Muuse Juudaanow, waa waxaanan dhacaynin baa la yidhi, baa dhacaya. Horta waxaanu soo qaadanaynaa aya katashiga Laascaanood iyo saludhiga xukuumadda Laascaanood SSC oo dhan maye Khaatumo. Laascaanood uu yidhi, Laascaanood keliya igu qafilani, hayla yaabina. Baynu soo qaadanaynaa. Muuse waali daahira, walle waali daahira, Soomaali iga daa, diir ninkaad wadaagtaan dooni maayo, waa cadow. Hadal doqonta lagu dilo saaxiib haygu dayin ma yeele. Kusoo dhawaada.
Laascaanood markii koowaad waxaa fadhiistay guddi ka kooban 45 xubnood oo ah golaha rasmiga ee maamulka Khaatumo SSC. Waa guddi muhiima marka laga hadlayo xaaladda ay gobolladan ku jireen 100kii cisho ee lasoo dhaafay. In la dhiso guddiga waxay ka mid ahayd waxyaabihii goor hore lagu heshiiyey bishii February, balse duruufaha siyaasadeed iyo amniga ee taagnaa ay xanibeen. Muhiimadda guddigan, isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn 6dii February bilowgii sanadkan waxa ay soo saareen in la magacaabo guddi ka kooban 45 xubnood, kuwaasoo shaqadoodu noqonaysa qabashada howlaha degdega iyo kasaaridda deegaanka marxaladda kala guurka, waxayna bedelayaan guddiga aya ka tashiga ee 33da xubnood. Waa kologoys muhiim ugu fadhiya dadka deegaanka, waxayna caddaynayaan xogaha yeesha Geelan Media ee qaybsiga qoontada xubnahan ay darafyada isku raaceen in lagu saleeyo.
Kala guur. Haddaad dudaysay, maxaan ku yidhi? Haddaad dudaysay keligaa duda rogo ha soo noqon durkii ooda reerkana waan ku daayay anigu ye. Ku soco, waa kala guur.
Saami qaybsiga qabaa'ilka.
Taasoo ay hadda isku raacsan yihiin lana go'aamiyeen magacyahooda la baahiyo, kulankii ugu horreeyana ay yeeshaan si ay ula wareegaan arrimaha muhiimka ah. Maxay kaga duwanaan doonaan guddigani xubnihii kaga horreeyay shaqada?
Allah idin guuleeyo, guulaysta.
Guddi ka kooban qaybaha bulshada oo 33 xubnooda ayaa shaqo ballaaran ee deegaankan hayay tani markii lagu dhawaaqay isku imaatinka shirka isimada dhaqanka. Inkastoo ay guddiga qabteen shaqooyin adag, haddana maaraynta xilliga adag waxaa hadda kala wareegaya guddigan. Labada dhinac way kala awood badan yihiin. Sida muuqata, guddigani waa saldhig siyaasadeed oo laga bilaabi karo hanaanka dhismaha maamul deegaan oo laisku raacsan yahay.
Guul.
Halka 33du ay ahaayeen xubno marxaladdu ay abuurtay. 45-ka xubnood ayaa u kala qaybsanaan doona dhowr guddi oo leh shirguddoon guud, talada u dambaysana ay leeyihiin golaha dhaqanka sare ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee marjaca, taasoo ka dhigaysa shaacintiisa inay soo afjaraysa damicii Somaliland ee gobolkan. Saamaynta guddigan ee Puntland iyo Somaliland.
Quuso.
In liiskan soo baxo waa u dharbaaxa siyaasadeed oo ku dhacday dhanka Madaxweyne Biixi iyo kooxdiisa siyaasadeed, sababtoo ah markii koowaad ayay ahaanaysaa ee 15-kii sane ee lasoo dhaafay gobollada laga hirgelinayo nidaam rasmiya oo ay dhammaan isku waafaqsan yihiin bulshada deegaankan. Sidoo kalena fursad weyn ayay u tahay dadka deegaanka tallaabaqaadkan.
Maasha Allah.
Dhammaan dhinacyada daneynaya xaalka ayaana toos ula shaqayn doona guddigan cusub ee lagu dhawaaqay. Puntland sida hadda muuqata dhib uma aragto in dadka deegaanku aayahooda ay u tashadaan.
Guulayso Puntland.
Taas beddelkeeda, tan iyo bilowgii dagaalka, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay taageersan yihiin aragtida dadka deegaanka, isku tashigooda, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wax kasta oo ay samaystaan.
Waa dhiiggeeda.
Sidoo kale waxaa la aaminsan inay Puntland ay garab u tahay dadka kale. Waxaa la aaminsan inay Puntland ay garab u tahay dadka deegaanka marka la eego hanaanka soo dhoweynta dadka barakacay, gargaarka aadanaha iyo taakulaynta beelaha deegaanadaas oo qaab beeleed ciidan ahaan ugu gurmaday dadka deegaanka, sida ay sheegeen golaha sare ee dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayna. Xasan Sheekh waa uu ku khasban yahay caddaynta mowqifkiisa marxaladan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda ku jira marxaladda dhinac kasta oo muujinta inuu la jiro, waxay xubnaha la shaaciye ku noqonayaan xujo cad oo ah in mowqifkiisa uu bannaanka la yimaado. Dowladda federaaliga oo ay dadka deegaanku ka tirsan yihiin waxay ku noqonaysaa dhankeeda xujo cusub oo siday uga falcelisay il gaara lagu eegi doono, gaar ahaana marka laga hadlayo guddiga ay ismadu soo xulaan oo noqonaya ka rasmiga ah ee lagaga hadlaya dhammaan arrimaha mashaariicda horumarinta, gargaarka aadanaha iyo wax kasta oo Sool.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay Khaatumo State iyo shicib weynaha reer SSC ama reer Khaatumo. Hambalyo ayaan idin leeyahay meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Heestaydii Sool waa dadkaygiina waaniga xagga hore idin kusoo qaatay. Sool waa dadkaygii, Sool waa dadkaygii, dir ninkaad wadaagtaan dooni maya, waa cadow carab dalable weeyaan. Haddaad dudaysay keliga dudarogoo ha soo noqon, durkii oo dareerkana waan ku dayay aniguye, waan ku dayay aniguye. Soomaaligada waa wali daahira, hadal doqonta lagu dilo haygu dayin, haygu dayin mayeele. Muuse, dhagaha fur, waa ku daayay Dhulbahante ee Garxajis baa kacsane. Isaga jid iyo ceel u saar, isaga jid iyo ceel u saar, haddii kale gondahaagay ka dhowdhowaranaysaa. Hello, waa kuwan libaaxyadii, libaaxyadii waa kuwan.
Caawa tahay macaddahay Cismaan Garow halkuu calamka liishaamay Dhulbahanta bar Dhulbahanta gala dagaalka, gala dagaalku isku xoriyey, nidaamkiisii ku haystaa. Adiguna adigoo intaa barya, war ka daa. Muuso, war imaadarbeyna ka daa, war ka daa. Ayuu markii kaararkii la qaatay ee kaararkii la keenay ee wax walba la keenayba, Isaaqoo dhimi daawanayey. Ilan Garxaaj weeyaan nimanka kursiga fuulayaan, way wada daawanayeen, waa wada munaafiqiin gabigooda, way wada daawanayeen dee.
Muuse indhoolaa haysta dee oo meeshu u riday u ridmayaan. Ku soco.
Calooshaa wada bugta oo xanuun baa wada haya oo waxaynaan garanayn oon inaga inaguma jirin baa ku wada jira dee. Ma xaqa yaa ugu weyn? Saleemaan baa ugu weyn, Saleemaan baa Isaaq ugu weyn. Saleemaanna inankii intii u yimi Aadan Madoobe ayuu ku yidhi: "Miyaad adeer waalan tahay? Miyaad waalan tahay? Ta Muusaynu raacaynaa maanta, Garxajis ku tagayuu fuuli maanta, miyaad waalan tahay?" Halkana Muusa kale, waar cid ma haysto, cid iigu rida ma haysto, in maanta igu tutuursada Saleemaan. Waa intaa waxa meesha ka dhacayba.
Inankaa yidhi laakiin dembi ma maray. Inaad ersooyi maqli maysid ani adar duuba. Inankaa yare asula madow, wallahi inaanu dembi lahayn. Inankaa yare kumishi ka haystaa. Ilaahay waa tii cadaaba. War kitaab baan waray, war kitaab baan maray, war kitaab baan maray, war kitaab baan maray, war kitaab baan maray. Waari maxkamadu male waa camaal. Waxaan halkan aad iyo aad oga soo hambalyeynayaa korneylka oo fureen iyo ciidamada imanka uu ururiyey. Waxaan halkan ka soo hambalyeynayaa ninka Dhaxlay la yidhaha iyo Tima Cadde oo ciidamadii 12aad wixii soo hadhay iyaguna meel ku ururiyey. 12-ka ha dhacdo, berri ha dhacdo, habeen dambe ha dhacdo, saa dambe ha dhacdo. War gala dagaalka, anaa idin war gala dagaalka, gala. Nacalaa ina gumeed ku yaalla, nacalaa ina gumeed ku yaalla. Adduunyada war iyabaa ka hadha sheeko, may fahanti? Tanoo kale waa tudhiga weyne buuraa ka geli jiray. Waa Ciise Musaar saacadaan aan kula hadlayo qaar baa Garxajis moodayaba, mama iiba walaa Garxajis baad moodaysaa haddii dagaal la galo.
Waa bedeltay Saacadahan.
Ma ihi anuu Garxajis haddii dagaal la galo.
Haye.
Dhaga weynaanayba buurii baan ku jira imika anu, ma garat? Walay bilay oo tale waa la hayaa, walay oo bilay oo tale waa kaa tigirkay haddaan tusaya. Gala, bilaaba.
Adeer Muuse, waxaa la yidhi ragciil cadaab ka xig, ragciil cadaab ka xig. Wiilwaalna wuxuu yidhi rag hooyadiina usoo hayayo walaal wuxuu ku dhaamo ma leh. Saaxiib, rag baad doonaysaa inaad ula timaadid qoodho salaax iyo nacnac. Dhulbahanta waad ogta tuu ku mariyey, kuwana hadday kusoo dhiila dhaansadeen wala kadabkaabaa go-ay. Muuse Juudaanow.
Khaatumo State, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, waan idin hambalyeynaynaa idinkana.
Soo dhawaada idinkuna.
Midkaanu idinka codsanaynaa waxa weeye ciidamadayada idinsoo dhex mara ee halkaa ka soo booda Buuhoodle, hadday taa soo maraan, hal gaadhiye lama hadli kartaan haddii aad tihiin Khaatumo State.
Lama hadlayno, geel baan u qalayna.
Dhulbahante haddii aad tihiin iyo Warsangeli, hal gaadi oo Garxasleeya lama hadli kartaan.
Dulmidida
Annagaa Hargeysiyo Burcaba gubayna, Hargeysiyo Burca adigu malihid, annagaa gubayna. Adigu meeshaada iyo gooja caddahaaga iyo riwaayadaada weerar ku soo qaad, soo ruqaanso haddaad doonaysid, aad u soo ruqaanso. Weliba waxaa kaa soo baxaya 140 gaari way kaa soo baxayaan.
Dee gala dagaalka, ragciil cadaab ka xigi. Annaga waxba idiin sheegan mayno. Qof la dulminayo masi dulmine e waanu soo dhaweyna, dulmina ma naqaano. Soo mara wadada idiin furan, geelna waanu idiin qalaynaa, laakiin dee ha iska gubina ragga, iska celi magaalooyinkii. Dee hadday kaa garqaadan waayeen, dan baa laysu gubiye. Qoor salaax loolama yimaado nin raga. Saaxiib Muusow, ku soco baabullaahi.
Baxaya 140-ka gaari eenu isku xidhnay tan iyo xalay ee jabaahiirtu wadato, jabaahiirta Garxajis ee jabaahiirta Garxajis wadato, aayarun baa banaynaysaa.
Diyaar.
May fahanteen? Khaatumo State marka dambana ee dunidu kala tagtana innagaa waxayna isku darsanayno calankeenna Soomaaliya, deegaankayga iyo deegaankaaga biriishaynu samaysanaynaba. Nacallaa ku yaalla wixii u yimaada guntaa aan la dhashay, nacallaa u yimaad. Mudane guddoomiye, may maqlaysaa? Hadda ciidamadii ma urursa?
Walahi Garxajis dhiiday ka taagantay. Guddoomiyihii baa soo wacay, ciidamadii baa la ururiyay. Dhegeyso.
Nacallaa u yimaad. Mudane guddoomiye, may maqlaysaa? Hadda ciidamadii ma urursa? Waan la socdaa, waan la socdaa in baabuurta idin soo dhex marta mataliyiin Dhulbaantaha, may maqlaysaa?
Kamarada u kala kacaya.
Oka.
Baabuurtii waa loo sheegay, dadkii la diyaariyey.
Caawa tahay macaddahay Cismaan Garow.
Annagu waanu u banaynaynaa waddada. Haddaanu Dhulbahantan nahay, geelna waanu u qalaynaa, because qof dulman oo dulmi ka dagaalamaya annagu isagaanu garabkiisa nahay. Dadka dulmiga caadaystay ee doonaya inay dadka qoodho salaax la yimaadaan, walaal xarool waa lama aha raggani. Raggani xarool waa lama aha oo Dhulbahanta Khaatumaysteed waa dhaqaaqda. Muuse mideeyow, annaga waxba namaadan yeelin. Waadna midaysayoo waxaabad sababtay in toddobadii wiile ilmo Harti Ilaahay mahadiisa ay saxan wax ku wada cunaan. Taasaad sababtay. Waxaad sababtay inaan Laasacaanood gacan bira ku qabsado, garabkaygii Puntlandna ay saa ii dhinac taagantay. Waxaad khasabtay oo aad keentay in maanta Puntland saa u taagan Khaatumo State la dhisayo. Waxaadna tustay ama aad sababtay in walaalihii ay gacmaha isqabsadaan. Waabad iskaaya jeclaysiisay, Muuse Juudaanow, iska juudaansanowow. Maantana gondahaagay dhaw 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 ka leedahay oo haddana Garxajis baad Tacadigii Dhulbahantay aad ula tegaysay, aad ula tagtay, waar dab aan lagu ciyaarin baad hore ugu soo ciyaartay, maantana dab kale oo aan lagu ciyaarin baad ku ciyaaraysaa baan ku leeyahay. Ee ku soco. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbidhiyaayo baa la yidhi. Ninkii baxaya buuraha Sool baa loo birbidhiyaayo. Maalin baa la tusaa gaaska ku jiro holhol, markaasuu ku waashaa Dhulbahante la dabargooyo. Markaasaa camalkiisa bac ku xaarsiyaayoon god yar ku ururiyaa sida aboorka, oon dhahaa halkaa kasoo muluq muluqle. Heestaydina dabkay kuu soo saaran tahay. Sol waa dadkaygii dirninkaad wadaagtaan, dooni maya waa cadow carab dalab le weeyaan. Yaad ka gadide? War haddaad dudaysay keliga dudarogoo ha soo noqon durki oo dareerkana waan ka daayay aniguye. Soomaali igadaa waa wali daahira, hadal doqonta lagu dilo. Haygudayin, haygudayin ma yeele, haygudayin, haygudayin ma yeele, never ever. Waa sida aan maamulkayaga u dhisanay. Hambalya baan leeyahay maamulkayaga, hambalyo baan leeyahay geesiyadayda, hambalyo baan leeyahay jamaahiirta, hambalyo baan leeyahay qalasiyada, hambalyo baan leeyahay isimada karaamaysan ee sharafta iyo karaamada xambaarsan oo libaaxaygii galo dagaalka uu ugu horreeyo, galo dagaalka Garaad ina Garaad Calaa yidhi gunnimada ma yeelno, go'aankeeda naga iskale. Garaad ka gilgilay darwiishkii guyal waxaan sugayo, gacmuhu is haystaa kulamahadi weeyaan. Alla maxaa maanta oo kale iyo maalintaas oo kale sugay. Libaaxyadayda aan ku dhaato in dartood qoslo, dartood farxo, ii noolaada inta nololi jirto. Nolol xaraga leh awowayaashiin baa ku noolaan jiray, idina waad ku noolaanaysaan bilaa shuruud, biduuni shuruud, because gobi hee ma jabto. Gobey liico ha jabin baa la yidhi. Gobi ma jabto, way liicdaase. Diiriyayaal, alxamdulilah. Xalay toole gabadh yar baa Taleex iga soo salaamaysa. Ilaahow igu sin, ilaahow igu sin, anoo qalcadihii Taleex saa u dhex taagan. Waa riyadayda koobaadaan leeyahay, cagaha ii dhig Taleex. Kale laaba idin salaamaya, love you baan leeyahay. Qalasyada, jamaahiirta meel kastoo dunida daafeeda ka joogtan, waa Yaasmintiin oo kale laa caaragtaye laaga ma og tahay haddii lagu dulmiyo lixalkaad ka joogta dagaal laabta ka ogow. Goor walba iyo goob walba guulaysta. Iyana halkaa waxaan salaan u marinaya Farduus digtoodaysa, Farduus gacaliso, waa ku jecelahay, wadnaha insidekiisan kaa jecelahay. Naagta dhiiggeeda shubtay, dhiiggeeda shubtay Farduus, waa in taalo Laascaanood lagaaga dhisaa. Dhiiggaagaad shubtay Farduusey, wadnaha dhexdiisaad igaga taalla. I love you dhammaantiin, waad wada salaamaya. Ismada sharaftale waan salaamaya, xukuumadda iyada istaagaysa waan salaam.